Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar ku bixiyey in xabsiga la dhigo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka, kadib markii uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay sameynayeen kicin bulsho iyo abaabul ka dhana xukuumadda. Haddaba Ciro oo ka carooday kulamadii ugu dambeeyey ee Hargeysa ka dhacay, hadallada siyaasiyiinta ee warbaahinta lagu faafinayay iyo go'aanada kasoo yeeraya siyaasiyiinta, go'aankii ugu dambeeyey kulan uu la qaatay taliyayaasha ciidamada Somaliland iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo dhaqdhaqaaqyo culus oo dib uga bilowday deegaanada gobolka Sool. Ciidamada beesha Habar Jeclo oo ka mid ah ciidanka Somaliland oo ku hanjabay in ay qabsanayaan deegaan kasta oo halkaasi ku yaala, kadib markii ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay ka jiifatay sii deynta maxaabiista ku xiran Laascaanood, iyada oo la damacsanaa in la sii daayo maxaabiista kale ee ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba saraakiisha iyo ciidamada beesha Habar Jeclo oo qorshihii ugu xooganaa deegaankaasi ka wada tallaabooyinadii ugu cuslaa oo ay dejinayaan, haddaba muxuu yahay go'aankooda? Xogo guud oo ku aadan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulamo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka loogana hadlayo dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday Burco ee lagu dilay dhowr qofood, halka qaar kalena lagu dhaawacay. Ayaa odayaal dhaqan waxa ay kasoo saareen go'aano hor leh, xukuumaddana waxaa loo jeediyey eedo waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo kulan gaara la yeeshay taliyayaasha ciidamada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland iyo qaar kale oo ka mid ah golaha wasiirada ayaa kala hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee warbaahinta la hadlaya iyo kuwa kale ee kulamada ku yeelanaya magaalada Hargeysa. Ciro waxa uu sheegay in siyaasiyiintan ay ka shaqeynayaan kicin bulsho iyo abaabul ka dhana xukuumadda Somaliland, islamarkaana la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi looga hortago. Taliyaha booliiska ayuu si gaar ah ee u faray in xabsiga la dhigo cid kasta oo ka shaqeysa kicin bulsho iyo abaabul xukuumadda la doonayo in lagu burburiyo, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland. Ilo kala duwan oo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in ilaa iyo hadda imika la magacaabay, fartana lagu fiiqay ilaa iyo saddex siyaasi oo la sheegay inay ka mid yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo la tilmaamay in xukuumaddu ay durbo bilaabayso sidii xabsiga loo dhigi lahaa, maadaama ay yihiin ragga ugu hadalka kulul ama kuwa sida weyn uga soo horjeeday tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay. Arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in si weyn maalmihii ugu dambeeyaba ee loo sii ambaqaadayay tallaabooyinada kala duwan ee xukuumadda ka dhanka ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu muuqdaa mid aada uga caraysan hadallada mucaaradka, islamarkaana kasoo horjeeda tallaabooyinada ay qaadayaan, walow tani ay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta iyagu markasta ee ku hanjabayaan in kaalintooda ay tahay inay mucaaradaan xukuumadda, sheegaan dhaliisheeda ee ku saabsan in la toosiyo wax kasta oo iminka qaldan, waa siday hadalka u dhigayaan. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay usoo jeediyeen in tallaabadaasi ay keeni karto kacdoon shacab, maadaama siyaasiyiintani ay taageerayaal leeyihiin. Laakiin madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay jirin cid tallaabo qaadi karta oo sameyn karta kacdoon bulsho, waxaana uu tilmaamay in xukuumadda looga baahan yahay in wax kasta ay xakamayso, tallaabo kastaana ay markaasi qaado. Marka arrintaasi loo eego, waxa ay muujinaysaa xaaladaha isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanada lama filaanka ah ee had iyo gooraba markaasi la qaadayay iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu soo saarayeen. Guud ahaanba arrimahaasi waxa ay ahaayeen kuwa sida weyn u muujinayay xaaladaha muddooyinkii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi uga taagnaa iyo go'aanada ee marka loo eego muujinaya in dhinacyadu ay soo saaraan tallaabooyina waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana waxa uu sheegay in arrintii ka dhacday magaalada Burco ay sabab u ahayd in ay ka dambeeyeen amaba diyaariyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo uu sheegay inay yihiin kuwa doonayay inay fashiliyaan xukuumadda waxqabadkeeda, ka hor yimaadaan wax kasta oo tallaabo ah oo muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay inay isa soo taraan go'aanada ee lama filaanka ah ee la qaadayo, tallaabooyinada ay dhinacyadu soo saarayaan iyo guud ahaanba hanaanka loo marayo xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo saarayaan.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxaa la sheegay in iyaguna arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay sheegeen xukuumaddu inay dooneyso inay afduub ku sameyso siyaasiyiinta afkaartooda la wadaagaya shacabka ee doonaya in shacabku ay la wadaagaan waxyaabaha xukuumadda ay ka gaabisay iyo hanaanka loo marayo waxyaabaha kale. Waxay sheegeen in xukuumaddu arrintaasi muddooyinkii dambeba ay si weyn uga seexatay, iyada oo marka loo eego tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in siyaasiyiintana la doonayo in la caburiyo. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ilaa iyo haddaba aan gaarin hal sano, islamarkaana muddo bilooyin ah jirta, ayaa wajahaysa culays xoogan oo siyaasiyiinta mucaaradka, shacabka iyo odayaasha dhaqanka uga imaanaya. Waxay tallaabooyinadani dhammaantoodba yimaadeen kadib markii xukuumadda lagu dhaliilay in go'aanadeedu ay yihiin kuwa markaasi ay ku dooneyso in si gaar ah ay u gaarto. Waxaana xukuumadda loo sheegay in maalmihii ugu dambeeyaba si weyn halkaasi go'aano waaweyn looga soo saaray. Arrintaasi waxa ay si weyn u sababtay in muddooyinkii lasoo dhaafayba halkaasi ay ka taagnaayeen go'aano waaweyn oo isa soo taraya iyo tallaabooyinno xasaasiya oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha kala jaadka ah ee hadba halkaasi laga soo tabinayo. Siyaasiyiintan waxaa horkacaya ee mucaaradka ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu wax tallaaba aanay qaadi karin, iyagana looga baahan yahay in kaalintooda mucaarad ay buuxiyaan, islamarkaana saameyntooda ay la soo baxaan. Siyaasiyiintan ayaa doonaya in ay durbo kulamo la yeeshaan qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, islamarkaana ay si laba jibaaraan qorshahooda. Arrintani ayay siyaasiyiintu ku sheegeen inay tahay midda keliya ee maalmihii lasoo dhaafay muujinaysa xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan iyo go'aanada ee isa soo taraya oo marka loo eego muujinaya xaaladaha muddooyinkii u dambeeyaba taagnaa. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegeen in marnaba arrimahaasi aanay ahayn kuwo joojin kara xaaladaha waqti xaadirkan ee ka taagan guud ahaanba ee deegaanadaasi iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba ee la gaarayay. Qorshahaasi waxa uu ka dhignaa in dhinacyadu ay soo saarayeen go'aano culculus, islamarkaana muujinayeen xaaladaha kala duwan ee had iyo gooraba markaasi lagu go'aaminayo qorshaha ee halkaasi ka taagan. Tallaabadaasi waxa ay xukuumaddu ku dooneysaa in gebi ahaanba ay joojiso wax kasta oo ay u arkayso in ay muujinayaan kacdoon shacab oo xukuumadda looga soo horjeedo iyo inay wax u dhimayaan hanaanka ee xisbiga Wadani iyo xukuumadda Somaliland iminka ay markaasi wax u jihaynayaan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.